Mu'minku mid wax dacniya iyo mid wax lacnada iyo mid faaxish ah iyo mid af xun maahan buu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inta loo soo diro gabadhu birimo iyo sukuntay cunaysaa, dhiiggii iyo caafimaadkii ku badanayo, shahway u baahanaysaa. Wuxuu leeyahay waxaan ahay ma gudbe, 12 sano ayaa waxaan fahmi la uu leeyahay sarfiga iyo ajruumiga, aflaanta hindiga ayaan habeenka ku dhafraa, cibaadadeeduna weeye dhahay. Haweeneya waxay leedahay, kheyr Allah siiye dadka nagu xiran oo haweenka muslimaadka, odaygaygii ayaa cudur ku yimi, gogoshuu ku fiicnaa jiriyey, nin rag ahoo dhammaystiran buu ahaa, hadda wuxuu noqday leedahay finish. Muxuu xaq uu leeyahay? Waana ishaysanaa. Bismillaah. Maanta waxaan bilaabaynaa haddii Alla doono su-aalihii ugu horeeyey ee ka yimaada dadka nagu xiran, ku walaalownay kuna midownay u gargaarka xaqa iyo diinta islaamka, ka hortaga xumaanta iyo munkarka, iyo inkiraad iyo inaan inkirno munkarka iyo dadkiisaba. Su-aasha ugu horeyso, nin walaala oo ku nool Ceeldaahir oo Boosaaso gobolka Bari 80 kilomitir u jirta, wuxuu leeyahay dadka noocaas ayaan doonaynaa. Dhowr sano ka hor baan ruux waxaan ku idhi sharmuut. Soomaalidu waan iska sahalanaa amba ceeb ayaan u aragnaa ereygaa. Soomaaliduna way isdhahdaa markii labada qofood ay is afdhaafto, ereyga ugu horeeya oo dadka dhex maro waxa weeyaan sharmuud ama sharmuuto ama wacal baa la is yidhaahdaa, mana bannaana. Qofka muslimkaane qaabkuu nebigu ku sifeeyey iyo qur'aanka ayaan rabnaa inaan ku sifowno. Waciid adag baana ku soo arooray Suuratu Nuur, aayadda afaraad iyo aayadda shanaad baa Ilaahay kaga hadlay. Wuxuu leeyahay Alle, inaad qof ku tuurto qadaf ama zino aad bay u adag tahay Ilaahay agtiisa. Waxa Ilaahay agtiisa ka adagne waxaa lagaa rabaa agtaada inay ka cuslaadaan. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay waladiina yarmuuna almuxsanaati, waladiina kuwa yarmuuna gamaya almuxsanaati haweenka la dhooray. Maxaa laga dhooray? Zino iyo xumaan baa laga dhooray. Uma intaa kadibna lam ya'tuu aan la imaanin biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati. Gabadhii walaashaa ahayd amba xaaskaagii amba cid kaleoo xiriir aad laheedeen baa waxaa tidhi waxaa tahay zaaniyad amba wax lamida. Alla wuxuu leeyahay hadday afar markhaati waayaan, fajliduuhum jayla 80 jaldata, 80 jeydal ku dhufta. Fajliduuhum garbaasha 80 jaldatan, yacnii waxaad ku dhufataan 80 jeedal. Waa kow. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, wax markhaatiyana ha ka aqbalina ifka intay joogaan. Waa saddex. Alla wuxuu idhi wa ulaa'ika kuwa hum ayaka uunba alfaasiquuna, waa faasiqiin buu yidhi Allahu jala wacala. Waa faasiq ama waa faasiqad. Nebiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ruuxa mu'minka asagoo sifaynaya ayuu wuxuu leeyahay laysa almu'minu bidacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Mu'minku mid wax dacniya iyo mid wax lacnada iyo mid faaxish ah iyo mid af xun maahan buu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxu markuu mu'min yahay waxaa la rabaa inuuna af xumayn, inuuna cay badnayn, inuuna hadalkiisu xumayn baa la doonaya. Waa su-aasha koowaad weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu ciddina cafis weydiisto, toobana uu la yimaado. Haddii uu helayo waa u tilmaamaynaa xadkaa wax ka yacni waa dad yacni muslima amba dowla islaamiya oo xadkaa ka fuliso, hadduu hela qadafkaa ka fuliso.
Inuu la xiriiro, maxaa yeelay inaad qof caayso waxaa ka dhalanaya xad baa ka dhalanaya. Su-aasha labaad ee aan rabno inaan ka jawaabno waxa weeyaan, nin ardayaanu soo weydiiyey, wuxuu leeyahay: waxaan ahay ma gudbe, 12 sano ayaa waxaan fahmi la uu leeyahay sarfiga iyo ajruumiga, aflaanta Hindiga ayaan habeenka ku dhafraa, cibaadadeeduna weeye dhahay. Su-aasha waa ka jawaabaynaa, laakiin waxaan rajaynaya inay nagu soo noqonaynin. Qofka dalabulcilmiga kow waxaa loo baahan yahay inuu cabsida Ilaahay la yimaado. Cilmiga waxaa lagu bartaa wattaquu llaha wayucallimukum allaahu. Ruuxu inuu Alla ka boqo. Alla wuxuu leeyahay haddaad Alla ka baqdaan, Alla asagaa nii baraya cilmiga. Marka ruuxa rabo alcilmu fi suduur, cilmiga inuu laabta ku qaado, xifdiskiisuna uu fiicnaado, laabtiisana wuxuu ku xifdiyey ayna dib u dhumaynin, ruuxii u baahan waa inuu ka fogaadaa macaasida. Maxaa yeelay ishuna way zinaysataa, carabkuna wuu zinaystaa, gacmuhuna way zinaystaan. Nabigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam: kullu bani aadam asaaba min azina laa maxaalata, alcaynu zinaaha annadaru. Ishu zinadaydu, wuxuu leeyahay nebigu, waa eegista. Maantoo dhan markaa aflaan xun fiiriso, yacnii waxaad la tim ku dhacday zina ku dhacday, ishiyaa kaa zinaysatay. Walyadu zinaaha allamsu, gacmaha zinada ay ka dhacdane waa taabashada weeyaan buu nebigu sal alla alay wasalam leeyahay. Imaamu Shaafici ayaa fahm yareeyey xilliguu ardayga ahaa, gabay buu ka tiriyey. Muxuu yidhi Imaamu Shaafici? Beyjkan wuu anfacayaa ardayda. Ruuxa u baahan inuu cilmiga sharciga barto, alkitaab wasunna, wuxuu ku qasban yahay macaasida inuu iska ilaaliyo. Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. Qofku marka uu Ilaahay caasiyo, cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahayna waxaa ku hanuuna ruuxaan Ilaahay caasin. Marka ruuxa u baahan ee dalabulcilmiga inuu diinta Ilaahay barta iyo waalidka doonaya ilmahooda inay noqdaan dad Qur-aanka xifdiya, qiraa'aadka ku fiican, mudarisiin inay noqdaan, inay ducaad noqdaan, waa in caruurta laga warqabaa meelaha xilliyada ay madaarista iyo goobaha waxbarashadu fasaxa yihiin, akhlaaqda caruurta in laga warqabo. Culummadu waxay kaloo tilmaamaan cilmigu inuu u baahan yahay ku dhaqan. Haddii aan cilmiga lagu dhaqminna lama fahmayo. Qaala alculamaau: alcilmu idaa lam yucmal lam yufham. Cilmiga haddaan lagu dhaqmin ee waxa aad barata aadan weelaynin, ma fahmaysid. Su-aasha kale oo saddexaad aan rabna inaan ka jawaabno noo imaado waxa weeyaan, haweeneya waxay leedahay, kheyr Allah siiye dadka nagu xiran oo haweenka muslimaadka, odaygaygii ayaa cudur ku yimi, gogoshuu ku fiicnaa jiriyey, nin rag ahoo dhammaystiran buu ahaa, hadda wuxuu noqday leedahay finish, muxuu xaq uu leeyahay? Waana ishaysanaa. Ninku hadduu gogosha ku wanaagsanaa, ay gabadhu iyo wiilku markay wax isku darsanayeen, wiilka wax ceeba uuna ku bilaawan, ay ceybtu ay gadaal ka timiday, wiilka muslimka Ilaahay wuxuu siiyey hal sano oo baxnaano ah sharciga, halkaas sano oo baxnaano ah oo loo baahan yahay inuu isdaryeelo si uu gogoshii u guto. Ceybna maahan gabadha muslimadda intay xumaan samay lahayd inay odaygii ay la nooleed ay tiraahdo: nin yahow, isku tacaal, waxaan u imiday iskugu imaanay inaan isku dhoorsanno. Guurku sidiisa waxa waaye waa laba shay, wax kale ma aha. In labadan qofood ay isku dhoorsanaan ay helaan oo qofwaba qofka kale uu ku dhoorsado, iyo in la tarmo, wax kale maaha. Annaka ceebaan u aragnaa dhoorsanaantii. Marka haddii gabadhu wiilkii gogoshu uu ku wanaagsanaa waayo, Waxaa imaanaysa marka xumaana imaan karta. Marka ninkaa waxaa loo baahan yahay inuu isku tacaalo. Haddii halkaas sana kadib cudurkii uu sii jiro, gabadha laba u furan muslimadda, laba shay: inay ku qanacdo, waa odogeydii siday tilmaamtay 7 caruuray u haysaa, iidow raaliya inay iska sabartay iska joogto, xaq bay u leedahay. Hadday ku sabri weyso, ay ku qanci weyso, waxaa waajib ah qaadi muslima inay u tagto. Kelimaddaa iska firiya, anugu nin wadaada wax qariya mihi. Qaadi muslimahay u tegaysaa. Howshaas waxaa iska leh qaadi muslima. Dadka tasaadiirta iyo dimuquraadiyadda iyo xeerarka samaysta shuqulkuma laha. Su-aasha ugu dambaysay aan rabna inaan ka jawaabna waxa weeyaan, dibadda ayaan ku noolnahay, xaaskaygii ayaa caruur dhashay, caruurtayaa iskale? Caruurta waxaa iskale ninkii gogoshiisii lagu dhalay. Nabigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam, alwaladu lilfiraash. Xaaskaaga iidow ku jirto gurigaaga hadday tilaabto, Allaha noo hagaajiyey haweenka, cunugaa adigaa iska leh, adigaa iska leh. Marka insha Allahu tacaala dhibaatada waxaa keena haweenka intaa la maharsado ee dibadaha laga fadhiisanaya ee 300 iyo 200 iyo 300 iyo 500 oo doolar inta loo soo diro, gabadhu birimo iyo suguntay cunaysaa, dhiiggii iyo caafimaadkii ku badanayo, shahway u baahanaysaa. Soomaalidu marka waxaan u baahannahay wixii aan ceeb ahayn inaan ceeb laga dhigine gabdhaha laga warqabo. Gabadha muslimadda hadday caafimaad qabto, ay cunto, ay cabto, ayna jirin cabsi iyo caafimaad daro, waxay u baahanay shahway u baahanaysaa. Marka gabdhahan banaanka laga wada jira ee laga maqan yahay, way jiraan dad Ilaahay dhooray, ayakana isdhooray, diintoodu dhoorsoon tahay. Allaha noo badiyo haweenka, dad fiican baa ku jiro. Marka wiilkaa adigoo maqan gogoshaadii ku dhashay adigaa iska leh. Warfaaow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.